Bismillah, weli cashirkeena wadnay, preparationkan weli ku jirnay. Waxaan nooga xiga dehalogenation of vicinal dihalide. Dehalogenation maxaa waaye? In laga saaro laba halogen. Dehalogenation, laba halogen. Dehalogenation of vicinal dihalide. Maxaan leenahay? Laba halide oo deris ah. Ereyga vicinal means adjacent waa laba halide in laga saaro halogen, in laga saaro. Sidee waa marka dehalogenation? Waxaa waa halogen ka saaris. Yaa laga saarayaa? Vicinal dihalide. Laba halide oo deris ah ayaa laga saarayaa vicinal dihalide. Macana vicinal dihalide maxaa? Weli ku celi. Vicinal dihalide waxaa lahaa laba carbon oo deris ah in carbon walba uu ku dhago halide, Br ama Br ama chloro, ama laba Br ama laba chloro, amaba laba fluoro inay ku ama laba iodo inay ku dhagaan. Waa kana, fiiri hadda, fiiri tusaale asaa kuu qeexay buugga, aada ugu dadaalaa warkan. Vicinal dihalide waxaa la dihalide waa laba halide. Waa laba halide. Maa maxay? Laba Br ama laba chloro waa. Haye, that kuwaasoo the two halogen, labada halogen. Halogen waa kuwa chloro ama bromo ha, ama laba chloro ama laba bromo. The two halogen, laba halogen oo atoms tirooyinkooda, are bounded, waa lagu dabareeyaa, to the adjacent carbons, carbona daris. Waa kan example kaaga bix, fiiri hadda. Carbonka maxaa inta ku dhegan? Halide oo Br ah. Kana maxaa inta ku dhegan? Fiiri, Br kale. Carbonkan, labadan carbon oo dariska ah, carbon wal maxaa ku dhegay? Halide. Carbonka kale maxaa ku dhegay? Halide. Laba carbon oo deris ah inay laba halide ay ku dhagaan ayaa waxaa loo yaqaanaa vicinal dihalide loo yaqaanaa. Ereyga vicinal waxaa waaye deris ah. Vicinal macnaheeda fahamkeed guud waxaa waa laba carbon oo deris inay ku dhagaan laba halide inay ku dhagaan. Taas inaad fahamteen ayaan filayaa. Labada halide, su-aashiis weydiid mudan waxaa waaye: labada halide macal ma kala duwanaa karaan, isku mid ay noqon karaan? Labada halide waxaa waaye inta ugu badan ee reactionka ee lagu sameeyo oo vicinalka waxaa waaye isku mid ay noqdaan. Ha, laba Br waayo. Maxaa ugu wacna inay isku mid noqdaan? Markay socdaan halogens, markay socdaan keli keli uma socdaan, maxay ku socdaan? Laba laba. Waxaa waaye waana sidoo kale diatomic. Maadaama diatomic ay yihiin, laba labay ku soconayaan. Marka labada halide oo imaanaysa, inta ugu badan reactionada way imaan karaan different iyagoo ah, laakiin sida ugu badan 95% ugu badan waxaa lagu arkay inay yihiin laba halide oo isku mid ah inay yihiin. Waayahay, aan fiirina marka qaab nuucee loo diyaariya. Marka sidee diyaarin nuucee u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa diyaarinteeda iyada wax weyn lama sameynaya. Waa kana buugaaba kuu sheegaya. For example, tusaale, maadadan tan ah yaa laga saarayaa? Marka waxaa la saarayaa hydrogen iyo bromine la saarayaa. Maadaama laga saaro, marka maxaashaas waxaa kasoo baxayo? Kan waxaa laga saarayaa halidekan, waxaa laga saarayaa qeybtan carbonka ugu horey bromine laga saaraa. Carbonkan ayaa laga saarayaa, waxaa laga saarayaa hydrogen. Marka laga saara waxaan kale maxaa labada maado kale maxaa alcoholkan iyo potassium hydroxide maanta waxay noqonayaan, labadaas maad maanta waxay noqonayaan sida caadi marka aan ka hadlayno catalyst ay maanta noqonayaan. Waayahay, aan fiirina qaabkay u dhacayaan, aan ka shaqeyn hal mar. Waayo, waxaa inoo taalla sida caadi markaan soo qaadano, waxaa inoo taallaha carbon, carbon, hydrogen. Inaad arkaysaanaan filaa. Waayo, carbon, hydrogen. Inta waxaa inoo taalla Br, inta waxaa inoo taalla hydrogen, hydrogen inoo taalla. Sidoo kale inta waxaa inoo yaala carbon ayaa inoo taalla. Sidoo kale inta waxaa inoo taalla hydrogen, intan waxaa inoo taalla hydrogen kale, intan waxaa inoo taalla Br. Waxaan kale waxaa waa iska dhaaf. Waxaan kale plus uu ku dhahayo, uu ku darayo plus AlC waa alcohol, alcohol dhibic lagu dhuftay KOH. Waxaan dhan waxaa waaye, waxaan dhan waa catalyst. Br meesha uu ku qorayo ka qalda meeshaan waa error, waa iska ilaali, waayo hydrobromic gadaala laga raba inay kasoo baxdo. Waa kana marka aan fiirin qaabkii u dhacayan. Marka macalin waxay u dhacayaan, ustaad, wax kale ma u dhacayaan, labadan ayaa la saaraa bas, labadaana la saaraa. Waxaa inta imaanaysa marka intaan kale soo igu soo cela hydrogen, carbon. Hay, inta maxaa taalla? Hydrogen kalaa taallo. Inta maxaa waa carbonkii kale. Inta maxaa u yaala marka? Hydrogen. Intana Br. Intaas sidooday ugu taalla. Plus inta maxaa kasoo baxay? Hydrobromic. Hydrobromic plus inta waxaa kasoo baxay Hydrobromic kasoo baxday. Hydrobromic tay ka imaatay waa kana hydrogenta iyo Br tan falgel, maxay noqonaysaa? Hydrobromic acid, maada aashataa. Intaas markay soo baxeen, kaarboonada markii hore way buuxeen. Fiiri, kaarboonka kow, laba, saddex, afar u haysta, kana kow, laba, saddex, afar u haysta. Maxaa ka maqan kaarboon walba? Kaarboonadan inta yaal mid walba waxaa ka maqan kow, laba, saddex dabar. Kana sidoo kale kow, laba, saddex dabar. Maxaa ka maqan? Hal dabaraa ka maqan. Maxaa dabarka labaad ka dhiganaynaa? Double bond ayaa ka dhiganaynaa. Double bond muxuu noqonaa marka? Maadada maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa sida caadi markaan ka hadlayno one two, waxaa lahaa two bromo, sida caadi marka loo magacaabayo 2 bromo 1 ethene allah, 2 bromo 1 ethene. Magacaabada bara doona insha Allah. Maadadaasaa kasoo bixaysa marka oo qaabkaas. Maxaa soo bax marka? Waxaa laga diyaari marka vicinal halide. Waa maxay? Laba carbon oo macnaha deris kuwada ah, halide-yo deris kuwada ah ayaa waxaa laga diyaari alkene laga diyaari. Ujeedada ugu weyn intaas waay. Waa kaas oo ka soconaynaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa 1.4.5, physical properties of alkene. The first three alkene, saddexda ugu horeysa alkeneka, are gases, waa hawo. Astaamaha muuqda ee alkeneka uu yeelan karo. Kow, saddexda ugu horeysa alkeneka waxa waaye waa hawo weeyaan. Next few members, inta xigtana, are iyaga liquids waaye. And higher members, xubnaha ugu sarsareeya oo iyaga tirooyinka aada ku bati ahna soo gale, are iyaga solids, waa adkayaal. Ha, higher waa maxay? Kuwa aada ku sarreeya, isku dhisyada aada ku sarreeya iyagana soo kale are iyaga solids, oo adkayaal. Ethylene ama ethene waa isku mid, is a colorless gas, waa maado gas oo color aan lahayn waa. With, waxay leedahay, sweet odor, waa maxay? Udgoon, macnaha waxay leedahay macaan ay leedahay. While, halka, others, kuwa kalena, are iyaga colorless ay yihiin. Ha, maadadaas iyada ethylene ah colorless gas waaye, waa maado gas oo color aan lahayn. Waxaan leedahay color odor, udgoon aada u macay leedahay, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa color la-aan keliya. They are, iyaga waxay yihiin, soluble, kuwa ku milmi kara, soluble in ku dhex milmi kara. Maxay ku dhex milmi karaan? Ha, soluble in, waxay ku dhex milmi karaan organic solvents, waa maxay? Qasayaasha ama miliyaasha noolaha ay ku dhex milmi karaan, like sida benzeneka oo kale. But like are insoluble, ma ku milmi karaan, in water. Waayo biyaha ay ugu milmi waayeen? Alkeneka waa polar una non polar. Biyahan maxaa waaye? Polar. Waa polar iyo non polarna iskuma milmaan. Waayo boiling points, barkarkarida, of alkeneka increase, way siyaadaa, with the increase, marka la siyaado, in molecular mass, culayska. Maxaa loo jeedaa? Kulamaa maado maado ka dambaysa. Tusaale, ethene iyo propene isku mid maaha. Propene ayaa ka boiling point badan. Maxaa ugu wacan? Masskay ka weyntahay, culayska ka weyntahay. Propene ayaa culayska badan. Waayo alkeneska with branches, alkenes kale brancheska, farac kalayaasha ama dhinac kalayaasha leh, have lower boiling point, barkarkaridooda way hooseysaa. Waxaan ugu wacan qaloocaas ay galayaan ayaa ugu wacan. Waayo halkaas inoo joogto 1.4.6, chemical properties of alkene. Insha Allahu chemistry weli chapter one aan ku jirnaa, waana dhamay la-ana. Caqabada ugu weyn oo jirta waxaa waaye wixii in la fahmo. Chapterkan uu weyn yahay, wixii in la fahmo u baahayin. Laakiin insha Allah saa aragteen hadda casharadan waxaa aada u badan oo mar walba aan soo dardargeliya chemistry qudhiisa. Waayo biology chapter two ayaan hadda dhex bartamahaan maraynaa. Halkaas aynoo joogto walaalayaal, isbuucan halkaas aan geynaynaa. Aada umahadsantiin walaalayaal.